Waa idin salaam saaxiib, magacayga waa maxaa iga daawanaysa Yaama YouTube. Maanta waa maalin Jimce, waa subax hore, aroor reer. Saacaddu waxay tilmaamaysaa 7dii subaxnimo iyo 5 daqiiqo. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay vlogga Jimcaha. Maanta laba shaqa ayaa ka shaqeynaynaa. Subax hore shaqa ayaa ka shaqeynaynaa, gelinka dambe ilaa fiidkana shaqo kale ayaa ka shaqeynaynaa. Waxaa kaloo maanta muuqaalkan uga hadlaynaa sida lagu qaato lisinka taxiga, ma fahantay? Sida lagu qaato ayaa uga hadlaynaa iyo waxyaabaha lagaaga baahan yahay. Haddii aad weli kanalkeyga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dheh oo daawasho wacan. So hadda waxaa u soconaa qofkii ugu horeeyay maarkino aan qaadayna. Maanta waxaa u soconaynaa 5 daqiiqo, adii 4 kilomitr camal oo noo jira, ma fahantay? Laakiin traffic lightkan maaragta aaba dhaqaaqi la. So marka jimco wanaagsan aad leeyahay saaxiib yaal. Saaxiib, haddana maaragta qofkii labaada u soconaa. Cimilada maaragtay xoog ayay u qabowdahay, waxay maraysaa 1 degree, yacni 1 degree. Markaasuu baxaysaa ka xoogaa 0 0 ahayd, hadda 1 degree waaye. Meelaha qaar maaragtay markaa socotid baawarka qiiq oo dabada ka siinaa, ma fahantay? Marka ilaah nagu sirtiro saaxiib, ugu soo orod ma fahantay? Haddaa lugihiina winterka ku xiran weli baabuurka ku xirta, waqtiga waa la joogaa, kaftanka iska dhaaf. Maarka ugu horeyso way ku digaysaa, ma fahmino cimilada. So hadda waa digniin, ma fahantay? Waxaan waa digniin, waayo winterka runta ah toos buusan u wada bilaaban, ma fahantay? Inkastoo qeybo ka mid ah Sweden already October ay galeen maaragtay winter caadi ah, laakiin meeshaan ka deganahay hadda weli maynan gelin. Hadda ma arkaysaa saaxiib, waxaa u soconaa qofkaaneeto train stationku joogaa. Train stationka qayb horena wuu leeyahay, wejiga hore iyo dhexda, meel dhexa jirto, ma fahmino? So asiga wuxuu taagan yahay wejiga hore, ana qaybta dhexa taagnaa. Qofaa dhigay ase isla markuu iisoo dhacay waa aqbale. Message aan qoray, waxaa ku dhahay qaybta gudaha taaganahay ee ii imow. Yani xoogaa wuu iska dhiga tiri, ma fahamtade? Awen aa ugu qoran Eritrean inuu yahay umaleynaa, ma fahamtay? Waxaan magacyadan ay kala baxa. So laakiin magac kale oo qof kaloo noqon karaa, Maxaari noqon karaa, qof kaloo noqon karaa. So saaxiibkaa waa wacay, taleefkiis ma dhacayo, no. So marka hadda waxaa ku khasbanaa 2 kilomitr inaad soo wareegso saa qaybta kale, wejiga kale maaragtay, train station wejiga hore aa u imaado. Ase hadduu soo luugey lahay 300 mitir waay. So mararka qaar waxaas dhee, "What the fuck yaw, maxaa kaa khaldan?" camal. Waxaa dhagaa ku dhuftay lix qof, ma fahantay? Salaada Jimcaha inaa aadan waa rabaa, fahmino? Oo maanta Jimca waa saaxiib. Hadda winteraa la gala mugta, saacadaa loo soo hormariyey. Soo caadi intaana shaqadaa markaa dhameeyo, gaarigaana meeshiisa ku celinaa, gaarigeygaa kasoo qaadanaa, kadib salaada Jimcaha aadaa, kadibna shaqadeyda kale maaragtaa hore u sii aadaa, ma fahantay? So waxay noqonaya maalin dheer oo ii sheeg aan shaqo subax ka shaqeeyo, haddana shaqo galab ka shaqeeyo, isla faana soo maan. So saaxiib, hadda shaqada waa soo dhameeyey, ma fahantay? Oo yacni 5 saac iyo xoogaa waaye. So waxaa sameynaya waxay tahay xaafadeyda aada, shaqadeyda kale isku soo diyaarinaya, kadibna salaada Jimcaha toos aadaa, kadibna shaqadeyda aadaa, ma fahantay? Jimca wanaagsan aad leeyahay saaxiib yaal. Waa ku mahadsantiin inaa 20,000 oo subscribe aa taawanay.
Meesha ay meel ka weyn insha Allah ina gaarsiiyo. Anigana waa soo jeesana, ma fahanta, oo labalabada iyo foolxumada waa iska dhaafaa. So hadda xaafadda waa ka soo baxay, ma fahantay? Waa soo qalab xirtay, saaxiib, oo maxaa la ii sheeg, bismillah, geer afraada geliya, maxaa geer labaad geli lahay. Dhibkaasay leedahay gaari geeri markaa wadid, ma fahmino, yani gaari marshe geerka qaarkood inaa fahmeyna laga yaabaa, qaarkiin inaysan fahmayn geer, yani gaari markuu marsho yahay. So marka hadda masaajidka aadayna, ma fahamtay? Waayo waxaa diidaa salaada jimcada, maaragtay, adiga 7 saac iyo xoogaa laga baxaa, ma fahamtay? Haddana waxaa waaye 6 saac iyo 19, adiga 20 iska dhan, fahamtay? So 7 saac iyo bar camal haddii laga baxo ama 7 saac iyo 20 iyo 40 haddii laga baxo, ani dhan waxaa haysanaa markaas nus saac ama 20 daqiiqa ka soo qaad. Shaqada iyo masaajidka ma kala fogo oo laakiin traffic aa gali karaa, ma fahamtay? So wax walba inaa ku xisaabtantaa. Waddadii aa shalay ku tashanaysay waxaa laga yaabaa in la xiray, meel kale laga baxoyo. Magaalka Göteborg Allah, ma fahamtay? Maalintaa imaaday ilaa hadda meelaha qaar ilaa hadda dhisma ku socdo, weligeed ma dhammaanaysaas leedahay dhismaan. Soo marka si toosaa guriga ugu soo dhamaaday, fahamtay? Saa shaqadeeda toos lagu sii aaday masaajidka markaa kasoo baxo. Insha Allah jimco wanaagsan aadin leeyahay, mudanayaal iyo marwooyin, meel walba caalamka iga daawanaysaan. Gaarigayga caadiga maanta ma wato, ma fahamtay? Gaari kale ayaa wadanaa, waana gaari xoog weyn, wuu adag yahay, laakiin steeringkiis aad iyo aad ayuu culus yahay. Waayo baabuurta qaar, baabuurkan waa baabuurta loogu talagalay waxyaabaha culus in lagu qaado, ma loogu talagelin in magaala lagu dhex wado, ma fahamtay? Laakiin gaarigayga maadaama uu shil galay oo darawalka kale shil geliyey, kan ayaa si bedel ahaan u haystaa ku meel gaar. Sidaa ujeedid markaas albaabkiisa too leeyahay dhirirka, waa gaari weyn oo xoog badan, laakiin maxay kugu taalaa? Waa gaari duq eh. Naqaska gaariga ku jira, maaragtay, darawalkan 7 saaci wuxuu ka tagay iyo 30 camal oo ka tagay, haddana 8 saac iyo 10 waan fahmin. So 40 daqiiqo gudaheed wuxuu gaarigan dhumiyey naqaskii loogu talagalay bareegada in loo isticmaalo. So waa kicine, waa sugay, laba tangi uu leeyahay oo naqaska eh. So waa inay kugu jirtaa markay ugu yar tahay 8 bar, ma fahamtay? Ilaa 12 bar waaye, laakiin 8 haday kugu jirto bareeg waa furi kartaa, laakiin waxa u fiican 10 camal markay kugu jirto beel waa, ma fahmin? Xitaa kursiga hadda uu kor u socdaa, mid dareemayida kursiga kor u socda, naqas ku shaqeeyaa. Handbrake maarkan uu naqas waaye oo limaan. Soo marka gaarigan waa gaari duq eh, laakiin waa gaari aad u fiican, yani stabilitykiisa maarkan waa gaari fiican. Konteenarada culus markaa qaadayso kaleeto iyo waxaas ma dhahayo, ma fahmino? Waayo uu ka culus yahay baabuurka hore, waayo baabuurkan waxaa loogu talagalay inuu wax jiido, tareelaha inuu jiido, ma fahamtay? Laakiin hadda waxaa u isticmaalaynaa kumeel gaar ahaan maadaama gaarigii shil ku maqan yahay. Aadaynaa Mölndal, ma fahantay? Maanta qabow xun banaanka uu ka jiraa, ma fahmina? Hadda waa -1, yani hal, yani waxay ka hooseysaa xaraaradda 0 degree, ma fahantay? Waxaa u soconaa xaafad lahay Mölndal. Meeshaasaa waxaa ka qaadaynaa, ii sheeg, hal ama laba container wixii yaalo, kadibna waa hooyanaynaa, ma fahantay? Laakiin waa inaan meeshaas tagnaa, horta soo fiirinaa wixii yaalo. Waxaa Ilaahay ka baryaa inay hal xaba bes tahay, ma fahantay? Ama hal xabo bes inay tahay Ilaahay ka baryaa, ma fahantay? Waayo aniga dan mi ugu jirto inaan laba ku noqnoqdo, ma fahantay? So marka waxaan rajeynayaa inaan hal xaba leeyahay ii tahay, ma fahantay? Waa ii hol fududaanayno.
Dawadii nafte.
Inaad isaarto kaligaa dekaysa waxaad macdama miyaa laygu kaadiray?
So marka hadda aan ka hadalno waxyaabaha lagaaga baahan yahay si aa u noqotid taxi driver ama darawal kaxeeya dhaweeyaha ama taxiga caadiga. So marka koowaad horta waa inaad 18 sano aa ka weyn tahay, license-ka caadiga ee B-dina aa haysatid 2 sano. 2 sano markaa haysatid, 21 sano aa ka weyn tahay haddana ayaa qaadan kartaa. Laakiin 21 sano aad sugtid uma baahnid. Haddaa 18 sano ka weyn tahay oo license-ka caadiga aa haysatid, waxaa qaadan kartaa baska. Kadibna waxaa jebinaysaa xeerka ah inaad sugtid 2 sano. Waa isla faana soo maa taas? 18 sano B-da bas haddaa haysatid, muu baahnid inaad sugtid 21 sano inaad ka gaaraysid. Laakiin haddii aadan bas qaadan karin, waa inaad sugtaa ilaa aad ka gaarayso 21 sano si aad u buuxiso labada sano shardiga, kadib ayaa taxi noqon kartaa. Labo, waa inaadan wax dembi aadan gelin. Imtixaanada waa gelgeli kartaa, waa dalban kartaa, laakiin waa lagu diidayaa haddii aad gashay dembi nuuc walba ha ahaado, ama dagaal ama dembi traffic ha ahaado, yacni inaa camera kugu dhacday, inaa booliska ganaxyo badan uu ku siiyey, in hadda kahor license-ka lagaa ceshaday, inaad dagaal gashay, inaad xabsi gashay, inaad daroogiysata, waxyaabahaasoo dhan waa ay ku diidayaan. Isla faana soomaan? So hadda markaani qaadanayay wuxuu ahaa saddex imtixaan oo theory ah iyo hal imtixaan oo darawalnimo ah. Laakiin hadda waxaa waa laba imtixaan oo theory ah. Yani waa isbedeleen, mafahmino? Haddii 2 sano ka hor inay bedeleen mise hal sano ka hor inay bedeleen ma xasuusta, laakiin waa la bedelay. Waqtiga aan qaadanaya waxay ahayd saddex imtixaan oo theory ah oo 12 su-aal wax camal ah, toddoba su-aal lagaa raba inaad saxdo, iyo hal imtixaan oo darawalnimo ah. Taa marka xagga uga soo harno, hadda waxaa laga dhigay laba imtixaan oo theory ah iyo hal imtixaan oo darawalnimo, saddex. So meesha afar uu ka ahay hadda saddexa laga soo dhigay. Waa isla garan soomaan? Iyo waxaa u baahan tahay inaad dhakhtar caafimaad aad soo martid markaa imtixaanada martid, intaadan dirsan ka hor, maaragtay, intaadan u dirin hay-adda gaadiidka, waa inaad dhakhtarka tagtaa, caafimaadkaaga iska soo baartaa, kadib aa u dirtaa. Marka u dirtid, diristaas keliya aa u diraysid wasaaradda, maxaa la hay-adda gaadiidka, aa dhihaysid waxaa rabaa inaa qaato lafta darawalnimada taxiga, waxay kaa qaadanayaan lacag ku dhow 2500 oo garoon, 200, 2500 oo karoon oo u dhiganta adi $250, $240 meelahaas camal ay kaa qaadanayaan. Wayna kuu diidi karaan. Adiga 3 isbuuc camal ay kugu qaadanayaan ama 2 isbuuci bar, kadibna way kuusoo jawaabayaan. Kadibna waxay ku dhahayaan sawir taysara soo dirso, sidaas sidaas, warqaday kuusoo diraan oo adiga ku qoran tahay sidaa wax u buuxbuuxi leed, mafahmin? Kadibna wax buuxbuuxinaysaa, sawirka ugu dhejinaysaa, laba xab dheeriya ugu daraysaa oo u diraysaa. Kadib in one week, isbuuc gudihiis, laftaas sidaas ku haysataa. Soo marka laftaas heshid, waxaa wadi kartaa taxiga caadiga ah. Ayakana waxaa imtixaano gooniya leeyihiin oo loo sameeya shirkadaha, shirkadii aa u shaqeynaysa ku xiran tahay, ama free oo kale wax la dhaho oo ah dadka ana camal oo kale, maarkin, oo ah shirkad gooni u shaqeeyo, Uber iyo Bolt eh, laakiin shirkado yar yar, maarkin, oo u shaqeeyo, ama qof saaxiibkaa u shaqey kartaa ama aabaha oo tagaasi leh, adiga qofkaa rabtaa u shaqey kartaa, ma fahantay? Soo marka sidaas ayaa ku qaadan kartaa lafta taxiga. Waxaa rajeynaa inaa fahantay. Ugu dambeyna waxaa imaaday xaafadeeda, asxaabteeda jeclaa. Waxaa rajeynaa muuqaalkeena maanta inaa ka heshay. Maanta oo jimco ah waa ila soo shaqeysay, waa ila soo dukatay, shaqo koowaad, shaqo labaad. Haddana waxaa ku leeyahay saaxiib, haddii aad weli kanaalkeyga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dheh. Intaa muuqaalka muuqaala mid aan soo arki doono, waxaad leeyahay sidaas iyo amaan Allah.
Cuskada rooba sarceeriino wali tagan cidiya qaro